Nin cunug xaraysta camal cunugeyga wax
Waa xariisan yahay.
Nin cunug xaraysta camal cunugeyga wax
Waa xariisan yahay.
Nolosha la yidhaahdo ha dhiman ha noolaan ee xanuunyada waalidaa wadata ee dumarkeena ay ku nool yihiin, naag anuu guri uga tegi ma.
Sheegaan dadka wax ka sheegaya kuwa waa.
Macsi horta.
Nin cunug xaraysta camal cunugeyga wax
Waa xariisan yahay.
Of course, sister, aniga haddaan arko inaan stress ku noolaa karin, naag guriga uga tagaa. Naagta iyo ninka aad sheegaysa iyo noloshaba waxaa ka muhiimsan yaa aniga caafimaadkayga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan. Maalmahan sir yar ayaan ku siinayaa oo aan kaaga faa'iideynayaa ee sameey, waad guuleysan doontahay. Sirtirta waxaa waaye, waxaa isku daray maalmahan kafee, moringa, yogurta, natural yogurta iyo malab. Wejigayga ayaan subax kasta mariyaa, wejigeygana sidaan ay u ekaaday, bilaa filter, bilaa mataqaanaa wax kale, nal iyo mashidna weyn si wejiga weegyahay. Been kuuma sheegaayo, waad ku faa'iideysaa, ka faa'iideyso. Waa moringa, kafee, malab iyo natural yogurt. Xataa wiilasha uga faa'iideynaya. Isku dar wiilow, marso 30 daqiiqa wejigaaga kuu marsado, kabacdina biyo qabo uga dhaq, wejigaaga wuxuu noqonaa. Intaas waa inta quruxda iyo bilicda gabadha Soomaaliyeed uun kaaga faa'iideynaya. Haddaba soo dhawaa, kuna soo dhawaaw channelkayga Xamdi Hamidi Karo. Maanta iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo muuqaal ilaa iyo shalay la waday, qolo laga soo furtay gabar Soomaaliyeed oo ilaa iyo shalay lagu dheganaa ayaan rabaa inaan maanta ka hadlo. Horta gabadhan iyo wiilkan isqabo meediyaha way iga soo horbaxaan, of course, oo waa arkaa, laakiin mataqaanaa aad uguma sii xirna. Hadda kahor abaayo maray qisadeeda ka sheekeynaysa ay tiri odageygii ayaa iga geeriyooday oo xaalad adag ka sheekaysay ayaan dhageystay. Inay wiil haystana waan dhageystay, wiilkan inuu wax la duuduubana waan arkay, laakiin dadka aada ugu sii fogaada maahi, mana jecla qofka biniaadanka inaan sii dabagalo, wax ka raaraadiyo. Soo hadda waxaan arkay muuqaalkan halkaa inii soo saarayo oo wiilka uu leeyahay ay leedahay waa ay furtay, qiilna iskuma haysana camal oo ay la hadlayso arkay. So marka waxaa kaloo la yaabaa waxay tahay in inta qol laga soo furtay, la buunbuuniyey, la waday, la yiri shalay gabar ku diganaysay iyo waxaas. Horta anigu sida biniaadan waxa markaa indhahayga ku arko ayaan jecelahay inaan ka hadlo. Indhahayga kuma arag iyadoo gabar ku diganaysa, laakiin hadda kahor mar la dhahayo ninkaana guursaday oo gabaray ka wadatay oo wii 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 waa arkay. Laakiin hal mid misla fahmi karnaa: anigu gabar Soomaaliyeed baan ah, sideenna biniaadanimana beentaan iskugu sheekaynaa. Hal kamid oo raba inaan ii sheegaa waxay tahay, walaal, nin la wada karaahi ma jiro, laakiin nin rabay inuu tago wadaduu ku tagi lahayna helay ayaa anigu aqaan. Maanta hadduu aniga nin iqabaahi tago uu naa kala raadsado, laygama wadan ee asagaa kaskiisii maskaxdiisa wuxuu ka arkay inuusan aniga ila noolaa karin. Baahi asaga uu qabay iyo problemyo kaloo asaga uu haystay iyo asagu rabitaankiisa ayuu qofkaas ka dhex arkay, ayadii ayuu ka doontuu ka raadsaday, waana uu guursaday. Laakiin hal mid ayaa ila qaldan: maanta aniga iyo gabar Soomaaliyeed nin iskugu tegi mayno. Haddii aniga maanta ninka iqabaahi oo gabar Soomaaliyeed u tago, anugu gabadha Soomaaliyeed aslanba af igama banaana aan marnaba ugu gudbo. Ninkan noloshu naga dhexaydo ayaa aniga asagu waraysan dhex marayaa ama aan ku joogo. Hadda anigu samirkayga iyo dulqaadkayga ka dhex arka, of course waa ku joogaa. Haddii aan isku arko inaanan ku joogi karina, banaankaasaan ku maraa. Laakiin nolosha la yidhaahdo ha dhiman ha noolaan ee xanuunyada waalidaa wadata ee dumarkeena ay ku nool yihiin, naag anuu guri uga tegi ma. Of course, sister, aniga haddaan arko inaan stress ku noolaa karin, naag guriga uga tagaa. Naagta iyo ninka aad sheegaysaa iyo noloshaba waxaa ka muhiimsan yaa aniga caafimaadkayga. Anigu caafimaadkayga haddaan u arko iyo danteyda aan ka dhex arko in ninkaygu naag guursaday aan la noolaado, of course waa la noolaana, anoon gabadhana xagxagan, ninkana aan iska tuuriyan. Laakiin anuu kala xawaaji haysto, angas ahaayo, rafaadsanoo wejigaygii 15 hiighiig noqday, is adkeymaayo, dhihimaa naag ninkayga tegi maayo. Walaalo, wax kasta waxaa ka asala caafimaadkayga, bilicdeyda iyo quruxdeyda. Waana uga tagayaa haddii aan caafimaadiyan isku arko inaysan noloshu xal waara ii lahayn. Laakiin haddii aan caafimaadiyan u arko inaan ku noolaa karo, of course waa haysanayaa ninkayga, gurigaygana waa haysaa. Laakiin laba shay ayaa agteeda mamnuuc ka noqonaysa. Ninkan Ilaahay naagtu u baneeyey oo Alle subxaana watacaala horta wax uu baneeyo qaladu ma jiraan. Ummaddu maalin kasta Alle ayay u gafaan, isma oga. War Ilaahay subxaana watacaala ayaa baneeyey inuu ninku naa guursado. Wax qaladana maaha, wax ceebana maaha.
Adigana Alle subxaana watacaala ayaa wuxuu ku siiyey dareen masiir la yidhaahdo, wuxuuna ku siiyey go-aan aad uga tegi kartid ninkan. Laakiin nolosha ha dhiman ha noolaasha la yidhaahdo, oo bilaa farxadda oo murugada oo tartanka oo gabdhaha gabadha ninkaada uu qabo aad xaganaysid, oo ninkii maanta dhan kal u wadatid, ood maanta dhan naagtii sawirkeedii aad wejigaada ka dhex aragtid, anigu noloshaas waxaan u arkaa nolol waaliya. Taas intaan ku jiri lahaana, walaalo, Gurceel baan intaan buush yar xaarxaarto baan yaanyo ku gadayaa, neef ariyo cideedii soo sisan ku qalanaya. Sideeda biniaadamo aniga Xamdiyaa la yidhaaye, caafimaadkaygu waa very important agteyda. Hooyo caafimaad qabtaa ilmo kori karta, hooyo caafimaad qabtaa xaas noqon karta, hooyo caafimaad qabtaa gabar noqon karta, hooyo caafimaad qabtaa waalidkeed baari noqon karta. Walaanu caafimaadkayga kuma doorsanayo shilimaad yar. Gabar islaameed tartan ma la geli karo. Okay, taasi waa taas. Marka horta gabadhan yaana lagu eedeynin shalay ayay walaasheed ku diganaysay ninka soo wadatay, yaan lagu eedeynin. Ninku asaa soo raaco soo watay. Tan digashada ama ayadu ha digato ama taas kale ha soo raastay, aslanba waxaaba agteeda ceebka eh oo doqonnimo u arka inaad nin Soomaaliya isku qabsataan, dhadhadhadha isku haystaan. Walaa waxaan waa nin dantaada adugu garo. Haddii aad kula noolaan kartana kula noolaaw. Ta la qabayay gabadhaan la guursaday waddankaaga ma banaana. Ninkaagaa walaala doontay, asagaa naftiisa ka dhex arkay, asagaa guursaday. Tan la guursadayay ee reerka islaameed kusoo dhex dhacdayay, walaalo, gabadhan islaameed gurigaaga ma banaana. Waa gabar ninku qabay oo gurigu joogtay. Adiga ayaa dulsaara oo dad islaameed guryahooda dalaq soo yiri. Haddad adugu gurigan boosaa lagaa siiyey, aad booskaaga si nabdoon u joogi kartid u joog. Haddaad u joogi karin, ummadahaad kusoo biirtay qayladaada iyo qaracankaada kala tag. Taasna taasaan ku siinaa. Marka muuqaalkan wuu soo fakada leeyahay, aan rabaa inaan ka hadlo. Horta waxaan weydiinay, anugu manaa waalanoo doqora mase dumarku iga fariidsan yihiin? Nayaada, waxaan rabaa inaan weydiiyo, qurux badan ayaal, muuqaalada noocaan ayaa iga duuba. Wallahi, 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 hadduu ani moobilkaygaas maanta u dhumo inaana muuqaal laga heleynin. Walaal, wax iskama duuba aqaano. Anugu inaan kaamirada shido ummadda aan la hadlo waan awoodaa, runtaa la rabaa. Laakiin waxaan rabaa inaan weydiiyo, muuqaalada noocaana yaa iga duubo? Muuqaal dee ninkaaga laadeyso qalbi xabiibi adheys waaba fahmaa meel buu u socda, ujeedad ka lahayd. Laakiin muuqaalkan ninkaani uu daankaaga dhadhagayo oo adi aad leedahay furiin iyo dalqad, mataqaan, furiin baa dhacay oo saan baa dhacdaad leedahay, what reason loo dubo muuqaalkan? Maxay tahay waxa ku dhex jira? Yes, waa ila ogaado. Hadda gabadhaa wax iska duubtoo kale muuqaal ay odageeda ku leedahay, "Xabiibi, I miss you so much. Maanta waxaan kaasoo dhex salaamayaa qolkaygii dharka oon ku labista subax kaste. Waxaan jeclaala inaad muuqaalka ii like garaysid, channelkan ii subscribe garay, laabta meel fiican bay ii tagaysaa. Thank you so much, waa kaaga mahad celinaa." Borsooyinkayga, dharkayga, caladeedii iyo meelahan tuurtuuran iska raali ahaada. So hadda gabaraa muuqaal duubtaba waaba gara karaaba oo ninkeeda waa ku xiisay xabiibi ay leedahay, wadowba leeyahay, kaasu jiho u socdaaba, sawir baa ii muuqda. Laakiin muuqaalka noocaana reasonka loo duubay muxuu ahaa? Reasonka u duubtay muxuu ahaa, gabarey, haddaad ugu duubtay? Haddii lagaa duubase, reasonkaad u ogolaatay in lagaa duuba bahdilka intaa leeg muxuu ahaa? Nin inaag isqaba, of course way isfuraan, laakiin in aniga furiinkayga muuqaal laga duubo iyo anoo dhahayo idaa insu mara furtay iyo xaaraan mar raba aan dhahayo, reasonka iyo waxa ku dhex jiro ood ka dhex aragteen maxay ta u duubteen? Anigu taasaan rabaa. Dadka waxay mashquul ku yihiin gabadha gabar bay ku digatay, gabar bay aadiyey, gabar bay la dagaashay. Na waxaad ku digatay adaa kuu taalaaye. Anigu waxaan rabaa inaan ku weydiiyo oon idin waaniyo reasonka ka dambeeya, micnaha ku dhex jiray muuqaalka noocaana inaad duubtid. Wax iiga sheeg, qalbi aan kula faa'iidaysano, kaliya aan faa'iidaysan calaa shaytaan ku yahay. Marka I don't know why gabdhihii Soomaaliyeed, walaalo, haddii aad murugsataa kaamira shidanaysaa, haddaad faraxsataa kaamira shidanaysaa, haddii lagu furo kaamira shidanaysaa, haddaa imtixaan ku dhacda kaamira shidanaysaa, haddii sidooda geeriyood kaamira shidanaysaa. Kaamiradu mase kaloogeynaba ma waxbaad ka dhex aragtaan? Ma qandaraas baad ku qaadataan? Waana lacag jecela waayahan dambe, sidaa 30-ka sano u gaarabo xaaladda lacagta aad iigu xunay, bal warisiiya. So I don't know waxa ku dhex jiro, waxa noocaana u duubaysaan anu ma aqaano. So aniga wax kalaba ii muuqdo, waxbaa lagu digtay iyo waxbaa la daawaday iyo waxbaasaa mashquul lagu yahay oo macalaa youtuberadii Soomaalida ka hadlayaan. Laakiin anigu wax lagu digtay iyo wax mashquul lagu leeyahay macna iguma fadhisay. Waxaan la yaabay muuqaalka noocaana adugu haddaad duubtay xageebaad waday? Asagu hadduu kaa duubase xagoo u waday? Yaadse u dirteenoo noloshaanu qusaydaho inay qabo? Horta waxaan weydiinaa, noloshiina private-ka eh yay qusayda? Ani maanta ninka i qabo iyo mataqaanaa wax kasta, yaa aniga nolosheyda inaan u duuba inta kaamira meel saarto aan la sheekaysto, yay noloshaa yaa u direysaan? Qof kasta hadaa waa noloshu qabninku qabninkaan naqaana maahan miya? Yaa hadda furiinkaan aad u bakaraftilgareynaysiin u direyseen? I don't know, ma fahmin. So marka waxyaalaha soo fafakanaya waxa aad ku heshaan ayaan rabaa inaan wax ka ogaado.
Tan dee ku digashada iyo gabadhii lasoo qaban jiraa lacayna hadda sala walaasha oo ninkeedii guursatay oo isagunta kuu soo bareeray kuu yimid ee aad guursatay, sister, aad cayday, waa adiga iyo doqonnimadaada. Okay, adiguna beri mid ku soo cayda baad helaysaa. Xataa adiga beri waxaa kula caayi doona ninka muuqaalkana waa lagugu isticmaali doonaa. Soo sidayna bilaadaan nolosha gaaban ee shortiga la yidhahdo aadka u gaaban id ka fakaraysaan iska daaya. Noloshiina ballaariya, aqligiina ballaariya, garaadkiina ballaariya, fikradiinana ballaariya. Fikradan gaagaaban waxaa kamid a muuqaalada fakanaya maalin kasta, waa fikrada gaagaaban uu kamid yahay. Waayo muuqaalkan haddaa fakaraysid maanta kasta kaamiro dhigto in lay furay inaan kaaga sheekeeyo ama in lay qaba in lay kaaga sheekeeyo, aniga marka aan duubayo waa inaan micno iyo meaning aan ka leeyahay. Maxay tahay micnaha ka dambeeyay inaad waxaa noocaana aad duubtid? Maxay tahay micnaha ka dambeeya haddana inaad dirtid? Haddana waa soo fakadile, cido inima fakisadee, adinkaa isfakidaan because adigaa duubay. Sida biniaadanimo marka nolosheennu haddaan nahay Soomaalida aad bay u gaaban tahay. Dad waxaa nahay today ka fakera, laakiin adduunyada kale iyo dadka maskaxdu ballaaratay today kama fakeraan, tomorrow way ka fakeraan. War waxaan berri maxaa aniga iiga imaan karaa? That's why marka nolosheennu dhan u qasan tahay, u gedin wareegsan tahay, u dhibaataysana. Nolosheennuna nin bay ka bilaabataa, ninna way ku dhammaataa. Mar asagii baan hees ninkiisii la dhibanahay iyo fahamkiisii, mar naag inaan isku haysano oo aniga naag iskula dhegannahay ayaa u dhibannahay. Soo markaan iminkaa fiiriyey, circle ayaan ku wareegsanaynaa, wax micnahu ku dhex jira male. Qof inta circleka geestiisa istaaga dhahay, "Meeshaan aniga aan ku wareegto maxaa iga soo galo, maxaa nacfiyo iiga yimaadana?" Ma jiro. Waan wada xiiqsanahay, aniga igu dare, xaaladuna way nagu xun tahay. I don't know marka why muuqaalada noocaana iskaga duubtaan ayaan maanta rabaa inaan ku weydiiyo. That very important. Midna waa ogahay, maanta meesha aad gabadha walaashaya dhigtid adiguna berri way taalaa. Sideeda biniaadanimada nabsigu wuu soo degdegaa. Waxyaalaha gaagaabanayna kamid tahay inaad meelaha xun isdhigtaan. Waayo hadda anigu ku fakero inaan maanta gabadhan xumeeyo, maxaa iga soo gelayo? Waxaa adkaanayso inaan adigu xumeeyo. Laakiin haddaana marnaba ku fakarayna aniga walaasha inaan xumeeyo, maxaan ku helaa maanta? Inaan gabar Soomaaliyeed xumeeyo, inaan gabar Soomaaliyeed caayo, maxaa iga soo gelaayo? Wax iga soo galaa male. Laakiin inaan gabar nin qaba aan guursado, of course gabadhi u dul qaadan karto, anigu problem uma arko. Marar badan baan ka hadlay, fikirkeygana maba la gambado. Waayo anigu inaan xamili karinaa laga yaabaa nin naa qaba inaan guursado adigu, laakiin inaa xamili kartaa laga yaabaa. Inaa adu xamili karinaa laga yaabaa, laakiin anigu waan xamili karo. Marba haddee waxaa tahay wax Alla subxaana watacaala ani ii baneeyey, Ilaahay dartiisna aan uga xishoodo, gabadhan guriga joogto uga baqo, waxay dhibaataan uma arko. Gabadhi ku dhici karta oo fariidada oo danteeda ka dhex aragto, of course anigu wixii danteeda aan ka dhex arko ama dhantaada aad ka dhex aragtid, waxaan ku leeyahay samey. Waayo walaalo, dantaada haddaa ka dhex aragtid inta ninkaygu maanta naag ila guursado inaan la noolaado, haddaa danteeda ka dhex arko, of course waa la noolaana. Haddaa dantaada ka dhex aragtid nin naa qaba inaad guursto, of course guurso, dantaadaa ku jirto. War horta dantiina barta, nacala shaydaan ku yaale. War aniga maanta muuqaalkan kuusoo duubayo danaa iigu jirto, okay? Adigana danaa kuugu jirto, way daawanaysaa. Nolosha waxay noqotay walaal interest laqay yaqay. Ilahay ka cabsada. Noloshan bilaa interestiga laga daaya oo aad meelaha sidaan oo kadeedka badan, wallahi bilah. Laakiin nolosha dhan waa bilaa interest. Muuqaalaan duubaya, interestiga iga soo galaayo. Adaan kula hadlaa, interestiga iga soo galaayo. Adaa kula noola, interestiga iga soo galaayo. Interestiga way kamid tahay inaad gabar tahay, hooye ee guri haysato, owlaadeedii iyo odageedii haysato. Of course waa wax wanaagsan. Waxa wanaagsana wax interestiga qof kasta wixii kuu wanaagsan wax interestigaada ku jiro, wixii kuu xuna waxa interestigaada kugu jirin, laakiin adi aad samaynaysid, of course saasaan ku leeyahay. So marka gabaryaa waxaan ku leeyahay wax allo Alla subxaana watacaala uu jideeyey ceeb maaha, waa wax wanaagsan, laakiin waa haddii aad ka bixi kartid. Laakiin dulumka Alla subxaana watacaala waa mamnuucay, waana waxa dhibaatada nagu haaya oo awlaadeena u jarjareyno oo problemka nagu haaya. So walaal, dulmiga faraha badan iska daaya. Muuqaaladan aad duubeysano bilaa interestiga waxayga soo galaa aysan jirin inay dhibaan mooyaane iska daaya. Mobeelada u maleyseen sakaloog inay yihiin ood la sheekeysanaysaan iska daaya. Bal anigana muuqaalka iisoo leegareeyo, faatixadana iisoo marin, Ilaah iimaanka ii sugo. Marka qaar waxaa isira ama waalataa, xaaladda kugu xumaataa. Soo aad iyo aad ugu xumahay. Halkan ayaa muuqaalkii kusoo gabagabeynayaa. Waa Xamdi Hamidi Kor, waxaan ku leeyahay walaalo iyo nabadgal, aadna u mahastaa daawashada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.